Ruushka ayaa ka digay in Britain aanay siinin Ukraine gantaalaha lagu hubeeyey uranium la tayeeyey, kuwaasoo uu sheegay inay leeyihiin dabeecadda nukliyeerka. Maadada uranium oo la tayeeyey gantaalka waxay u yeelaysaa awood dheeraada, balse waxaa jira walaac laga qabo in hubkan uu khatar ku yahay dadka ku nool deegaanada loo isticmaalo. Uraniumta la tayeeyey waa uraniumta dabiiciga oo wax badan laga reebay oo ay la socdaan qaybo shucaaca ka waa qashinka ama walxaha ka dhasha tayeynta uranium ee loo isticmaalo tamarta nukliyeerka iyo hubka nukliyeerka. Uranium oo ah maado dareera ah, haddii la tayeeyo waxaa loo isticmaalaa xoojinta awoodda gantaalaha taangiyada laga rido. Sidoo kale waxaa la raaciyaa qumaca qoriga oo ay gantaalaha taangiyada iyo madaafiicda isticmaalaan. Wasaaradda gaashaandhigga Britain waxay sheegtay gantaalaha lagu hubeeyey uranium la tayeeyey ay sameeyeen 1970kii Maraykanka iyo Britain, markii ugu horreysayna loo isticmaalay dagaalkii Khaliijka ee 1991kii, kadibna dagaalkii Kosovo ee 1999kii iyo dagaalkii Ciraaq ee 2003dii. Shacabka Kosovo oo dagaalkaasi qaybta ka ahaa ayaa looga digay khatarta uu leeyahay uraniumta la tayeeyey ee loo adeegsaday dagaalkii 1999kii. Wasaaradda difaaca Britain ayaa sheegtay inay militariga Ukraine siinayso gantaalada uraniumka la tayeeyey, kuwaasoo lagu rakibayo gantaalaha 14ka taangi ee noocoodu yahay Challenger 2 ee ay u diraysay Kiev. Gantaaladan ayaa u oggolaan doona taangiyada Ukraine inay meel fog ka soo shiishaan bartilmaameedyada cadowga, taasoo yaraynaysa fursadaha ay kaga argudan karaan madaafiicda cadowga. Mas-uuliyiin ka tirsan aqalka cad ee Maraykanka oo u waramay wakaaladda wararka ee AP waxay sheegeen inuu Ruushku haysto kayd ku filan oo uraniumta la tayeeyey ah, inkasta oo aanay caddayn inuu u adeegsaday Ukraine. Gantaal lagu hubeeyey uranium la tayeeyey la mid ma ah hubka nukliyeerka, ayuu yidhi Dr. Marina Miron oo ka tirsan kuliyadda Kiin ee London. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.